Odayaal Sabar Isaaqa baa u badnaa oo la og yahay inay daarahan iminka la fuulfulo laisku sawiro inay niman Isaaqi lahaayeen baa la og yahay, oo dadkii ogaa ee ku soo gaadhay baa nool. Warnimayow, meeshan tatan nimcada ku jirta garan mayne, bal Ciisow nimcadan ininkuna bal arka. Nimcadan nimankii Gadabuursi ahaa ee reabtigay ahaa ay arkayaan, idinku maxaad u arki weydeen? 19-ka ogaas markii abtigay uu la dooranayay, ee uu abtigay waxa weeyaan adeerkay baan ka wadaa, markuu dooranayay abtigayna waa joogay. 19-ka ogaas abtigay waa joogay, waa daawanayey, xalfaduu ka qayb gelayey, keeguu goynayey. Berigaa keeg ba lama cunin, waxaa la cuni jiray garow baa la cuni jiray, xeedha fudhaalkaa lagu cuni jiray. Subaga markii xeedha lagu daro, abtigay laba goor celiska ku badnaa moogta, aad buu ka qayb geli jiray. Laakiin intaas oo dhan nimcadan ma arkayn, dadku waa ilbaxeen, dabaryaa madow baa lahaa, saas lama garanayn, horumar lama garanayn, nimco kale lama garanayn, wax faa'iido lama garanayn. Laakiin raabtigay maanta de waa ilbaxsan yahay oo wuxuu arkayaa magaalada Saylac waxaan Ciise arkin buu ka arkay. Marka waxaanu leenahay war niman in yar baan fadhiyaa in adeer ciddii hoosta joogtay soo qabso. Intaa yar insha Allah waan kugu ixtiraami doonaa inaad halkan ka hadashid. Wani anagu waxaanu rabnaa magaalada tantan haniga waranno, reerkan Ciise reerka Gadabuursina haniga waranno, haddaad degan nigu yaallaan wey. Laakiin haddii mikrofon iyo telefoon la aqli tihiinna, dee annagu jawaab niima hayno. Reerkii Ciise ahaa markuu hadlo hanii sheegno, garan maysaane. Reerka Ciise la yidhaha markuu hadlo, markuu ogaasku hadlo wey. Intaa kale Ciise ma hadal. Ogaaska markuu hadlo, uu ogaaskaa soo fadhiisto, uu yidhahdo wuxuu waa sidaa, amba Ciise waxbaa ka qaldan amba waxbaa waxa weeye ayuu qabsanaya. Ogaaska Ciise intuuna hadlin wax tabasho ama wax dhaliil ama wax eed ah uu cid ka qabaa ma jiro. Ciise qorshihiisu waa cad yahay, duhur cad buu Ciise warkiisu cad yahay. Nii sheega abtiyaalow, anaa abtigaytiin moogta. Ciise intaas kale wax nii sheegi maayaan, qorshihiisu iska wataa. Ciise warkiisu uu cad yahay, 700 oo qarni ka hor baa warkiisa la caddeeyey. 700 oo qarni ka hor buu dowlad yeeshay bilaa calan ah. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa dowlad bilaa calan Afrika jirta, Etoobiya ka jirta, dowlad bilaa calankaa loo yaqaanaa, calan male, waa dowlad dastuur leh, 44-kii gandihii ah oo baarlamaankii dhisan yahay, uu madaxweynihii dhisan yahay, wasiirka gaashaandhigii dhisan yahay, wasiirka arrimaha gudaha dhisan yahay, wasiirka arrimaha dibadda dhisan yahay. Waa dowlad guuraysa wey. Dowladda afhayeenku markuu hadlayo, hiidhku markuu hadlayna, markuu ugaas koo fadhiisto wey, uu yidhahdo waxa baynu samaynaynaa. Waa boqortooyada Ingiriiska iyo Ciise waxbay iska sawaabiyaan. Markaa nimayow hanii sheegno, Ciise ma hadal, Ciise baa hadlayo, Ciise mikrofon haysta, Ciise maxay TikTok naga caayay, maxay war Ciise ma caytamo. Waa dad dowladoo dulqaad la wey. Ciisiya dhulkaa siman, dhulku siduu wax u qaado, ku hoos ku jiray ku bannaan jiraba, siduu dhulku wax u qaado buu Ciise wax u qaadaa. Dulqaad buu leeyahy, dad dulqaad leh oo mas-uul ah oo Soomaali ka mas-uul ah oo waxa weeye dowladda wey. Haddana laba dowladoole wey. 700 oo qarni ka hor buu dowlad noqday, haddana dowlad kaloo caalamka 195-ta dowladee caalam ku jira wey. Haddana maanta ku laba goorlaamuu dowlad saddexaad ku noqday, caalamkiibaa oqoonsaday. Hadda dhegeysta, hadda bal hadda dhegeysta, caalamkiibaa oqoonsaday. Waa dowlad 196 ah wey, way laxaysay. Markaa niman yahow, wax aad waxa weeye soo qaban karaynin, cirka dhagax haddii loo turo soo dhulka kuma soo laamo. Malaha Ciisaha wax sidaas weeye. Kol hadduu meel Ciise u qabsado, uu kol meel ku dhaqaaqo, wixiisaasi waxa weeye biyo kama dhibcaan wey, waa la qabanaya. Taa horta ogaada. Cay iyo brobagande iyo faan iyo bari la ruxi iyo barfoom la marsaday iyo kibir iyo yisid iyo laandheeranimo iyo waxba kuma jiraan iyo fataadhuq iyo farriqna waxaan u dirin ummadaha kale. Annaguna ficil baanu qabanaynaa, ficil baynu qabanaynaa. Dee hadda dhegaysta, hadda ficil baynu qabanaynaa. Ficilkaan qabanayna cid kuma duulayno, cid duulimaad kuma nihin, cid kama xumin, cid kuma soconno, cid rari mayno, cidna waxa weeye la tartami mayno. Waxaanu qabsanaynaa wixii aan dhaqan u leenahay. Waxaynu qabsanaynaa wixii aan dhaqan u lahayn 700 oo qarni ka hor ee adiguna goobjoog u ahayd, awowgaaga dhintana uu joogay, awowgaaga noolla uu joogay, kaaga iminka aqlinaya ee mikrofoonka la farxaya waxba kama ogeyde, awowgaa soo weydii. Intaas oo dhan wixii la qabanayay uunbu Ciise iminka qabsanaya oo dowladu noqday oo calan noqday.
Hadda dhegaysa, hadda wax nigu socdo oo duulimaad nigu array abtigayo ma jiro. Wax war kaa hayo oo arrin kaa fikiraya ma jiro. Wax iskaa weydiinaya ma jiro. Wax adiga wax kaala tashanaya ma jiro. Wax aan lagu weydiinayn dee wax ku quseeya maaha. Adiga kuma quseeyo, kuma quseeyo. Wax danahaaga ahayn ha ku ceeboobin. Inaad ku ceebowdo waa gunnimo. Meel aan lagugu rabin haddaad tagto waad ku gumowdaa. Soomaalidu waxay ku mamaadaa dameeri darrada kalaa lagu garaacaa. Darradaada abti ku jooga. Qofku sharaf wuxuu ku leeyahay afkiisa iyo arrinkiisa inuu waxa weeye ogaado. Qofku sharaf wuxuu ku leeyahay hadba bini aadanka halkaad ka taagan tahay, halkaad isgeysaan kugu isticmaalayna. Waxaa lagu isticmaalaya mikrofoonka reerka ugee. Abtiyaalow, nima qusaysa xeerkan Ciisaha. Hal shay buu kuu quseeyaa, hal shay buu kuu quseeyaa oo waa guul walaalkaa u soo hoyatay inaad u sacabayso ood ka qayb gasho ood xalfadda xusto keliyuu kuu quseeyaa. Haddii aanad intaana karaynin, haddaad intaan karaynin, waxaa kuu xal ah inaad iska aamustid. Ila ma bedeli kartid, laguma joojin karo, waxba lagaama weydiinayo. Haddaad qayliso, haddaad aamusto waa ku mid. Reerkan isagaa iskale dowladdiisa, isagaana wata. Midda kale, kolba kii mikrofon qaatay inaad daba socotaan waxaa dhaabaa aqligiina inaad isticmaashaan. Aqli buu Ilaahay ku siiyey, aqliga inaad isticmaasho wey. You should have ask your mind. Maskaxdaada wax weydii horta. Waa inaad horta xasuusataa waxani adiga ma ku quseeyaa, wax ma ka qaban kartaa. Waa inaad horta xasuusataa waxa weeye beelbeel ma u talisaa. Ogaaska wasiirka arrimaha gudaha noo yimidayoo qaraar baynu gaadhnayoo horta kuwii odayaasha iyo kuwii shirka loola tegey wixii laga yidhi way og yihiin, laakiin kuwan yaree mikrofoonka haystaan la hadlaya ee qurbaha jooga ee waxba isla ogeyn ee beentii iyo khiyaaliga ku nool, dhulkana waxba ku aqoonin, waxna aanan lagu weydiin karin, waxna aan bedeli karin, xumaan waxaan ahayn. Horta ogaada Ciise inay cayda u fiican tahay. Horta xabadda ogaada, ninka Ciise ee nin caayayo oo hadal haya ka cabsada ee waxa weeye ka hanaaqaayay, waxaan uu leeyahay war walow haatan gubaa kuu dhiman. Ciise in la hadal qaada waxbaa la xasuusiyaa. Ciise in la hadal qaada waa la dhiirigeliyaa. Ninku caayay oo waxa weeye wax kaa sheegayay, adigu wax ku tusayaa, danahaagu ku tusayaa, dhulkaagu ku tusayaa, dantaadii baad garan weyday, waxbuu ku xasuusinayaa, waxbuu ku dhowrayaa, adigu ku kicinayaa, dhiirigelin buu ku gelinayaa. Adiga wuxuu kaa dhigayaa inaad nin tahay. Wuxuu ku xasuusinayaa sida Yuhuudda inaa maalin walba Maraykan loo hadalhayo, dadka quwadaha le wax dili kara inaad tahay baa lagu tusayaa. Dee laguma hadal qaadi haddaad noolayn. Xabadda horta ogaada, haddaad noolayn ood waxba ahayn dee lagu hadal qaadi maayo. Ma maqashay dad dhintay oo dhintay taariikhooga cid hadlayo? Cid qof walba qofkii garanaya unbaa yaqaan inuu dhintay, laakiin kuwan kuma wala yaqaano. Haddii aad qof liita tahay, ood qof daciifa tahay, ood waxba isla haynin, ood waxba qaban karinin, oo dhulla lahayn, oo dowlad lahayn, ood miyuu tahay, dee sida laga aamusa laga aamusaya. Laakiin haddaad aragtay adoo tobafar lagu hadalhayo, adoo lagu caayayo, adoo wax lagaa sheegayo, xitaa yisitani inuu qofku adiga uu kuyisay isku arkayo, wuxuu ka waxaa damqayaa waa halkaad kaga fadhida wey. Dee muxuu qofku haddaan awood lahayn muxuu ka hadalhayinba, muxuu ka hadal qaaba ma jiro. Laakiin qofkan caytamaya ee baroortamaya ee Ciise xawaan, Ciise xandhaqaawan, Ciise maxayta ku hayaaye, waad ku taagan tahay. Dee hay ma gaari karo. Xabaddaas aamina tolkayow, caydan inay dadku dadka caayaan inaan dhiig ku kicinno annakan oo anu aan ka mid ahay baa dadka intaan dhiigga ku kiciya ka soo degaa. Maxaa dhiigga u kiciya? Waa in lasii caayo wey, oo lasii hadalayo, oo lasii xoojiyo, dadka la dhiirigeliyo. Taas ba annaka noqoto hadafkayga aan wadanana halkan ka sheegi mayno. Dadkayga TikToka fadhiya ee aan dhowr qof aan is ognahay, annaku aan waxa weeye kotomeeye aan is ognahay ah, waxa aan wadanno annaku TikTok inaan ka sheegno uguma talagelin. Waxaan ugu talagalnay annakay noo taallaa, sidaan ka rabnayna ilaan goolka ka gaadhno. Dee waxa weeye qorshayga waa noo socdaa. Horta xabaddan aad garan laadahaan, ninna ammaanaa annaka waa cadowgayaga. Ogaada xabaddaas, ninna ammaanaay wallaahi bilaahi tallaahi waa cadowgayga wey. Ninna ammaanaay annaku lidi nagu yahay, laakiin ninka nacaayaay waa walaalkaya, garabkayga wey. Ninka nacaayaay, ninkana hadal hayaay, ninka wuxuu doon naga sheegaay waa garabkayaga. Weli waxaan ka dayaynaa ninka nacaaya wey. Sababta waxbuu ku dareensiinaya, caawtinimadu ku tusaya, dhulkaagu ku xasuusinaya, dhaqaalaha ku eegaya, awooddaa ku tusaya, wada ku dadargelinaya, hubkaagu ku tusaya. Waxa adigu inaad tala gasho ad mar walba aad cadowgaaga iskaga dhiirinaato iyuuna tusaya. Laakiin ninkana ammaanay waa naseexinaya. Ogaada, Ammaan ma gabar baan annaku? War annaku rag baan nahay dhinta oo dagaalama oo xabad ku talagalay oo boodada adeerka ku hurda ka soo bilow Berbera ilaa Hawaash. Waxaynu ku hurudnaa dhiiggii aabbahaya. Dee barafoon ma marsan adeer, hoteelka Boroomiya Hargeysa maanaan fadhin oo sida adeerka faan iyo khiyaali kumaana noolayn oo barafoon iyo bari maan ruxayn. Adeerka isagoo yaroo qaawan oo yaroo gudhato xidhan oo yaroo ilka qoran oo fadhi sidaa u gashaday buu gaalo dhan iyo adduun oo dhan gacanta mariyey. Sideed da laga yaabo waxa weeye qof bini aadan uu gaadho, cidda gaadho waa adeerkay wey, waa adeerkay. Ninka daacad waxa weeye waa adeerkay wey. Ninka beerkiisa intuu dooxa yidhi xaasidnimadaas ka dooxayaa yidhi waa anigaa laga helaa, iyaga oo laga helaa. Ma nin beerkiisa intuu dooxa yidhahda anugu xaasidnimadii baan raadinaya meeshay ku jirto inaan xaasid noqdo. War adeerayaalow, inta hoosta joogtay Ciise ay dhegaysanaysow, cay annaka wuxuu noo yahay, waxay noo tahay garab iyo gaashaan aan haysanno. Ammaanna waxay noo tahay cadow bay noo tahay. Ninkaas waa ninkana dilay wey. Saylac iyo Salal iyo Sanaag iyo maxay oo la sheegto iyo Booran baadho oo la sheegto, annaka waxba nooma dhimayso. Quda kama maqni, waan taaganahay. Haddaan meesha ka maqanahay oo la yidhi anaa leh oo Boorama la ii sheegto, dee waxaan leeyahay Boorama maxaan ka ahay? Waxba kama qaban karo. Weerar aan ku soo qaadoon, dagaal dambe ku soo qaadoon, dib u xoraysta mooyaane waxba kama qaban karo. Laakiin hadduu dagaal dhaco laga yaabaa inaan qabsado. Laakiin maanta dee uguma faani kara nin kaloo Gadabuursiya Boorama anaa leh. Laakiin Saylac iyo Lughaya iyo Xariirad iyo leyse waxa weeye Gargaaro Bari, Gargaaro Galbeed iyo ilaa iyo Hawa iyo ilaa Berbere inta udhaxaysa, intaa Berbere ee low cadda ninka Gadabuursiya sheeganayay waa qof ku dhex faanaya, waa nin Gadabuursiyo Hargeysa ku dhex faanaya wey. Hargeyso aqala way yaalaan. Bal ka warran hadduu yahay nin Gadabuursiyo maanta Hargeysaan leeyahay, muxuu bedeli karaa wey? Aqligan liita ee dadka waxa weeye tolka ee qaybaha dadka liita ay la hadlayaan ma la yaaba anigu, ee meelaha meegta dooda ay la galayaan. War Boorame hadduu nin Ciisihii maanta yidha anaa leh, muxuu ka sheegan karaa? Waan odhan karaa anaa leh, xaq baan u leeyahay, sababtoo dhulka u ballaaran anaa degan, 60% anaa degan dhulka u ballaaran. Haddana magaalada dhexdeeda anaa le, ka warran? Dee Soomaali ba ay maqlaynba, Soomaali ba ay maqlaynin. Abtiyaashay anigu taakataakan u ogo, waan la socda, waan ogahay, saaxiibaday wey. Kuwa reer Boorama tegay, aniga abtigay Romaad baa ku jira. Boorama kuwa tegey ee ka tegey Boorama Saylac tegey, waxaan ka ogahay waxa weeye in abtigay Rumaad wey. Habeenkuu Saylac joogay baan la hadlay, waan ku bal ii warran inaabti, maxaad meesha u geeyey? Xogihii ay ii warramay iyo isagoo ii warramay, annagu qolalkayaga aan ku ognahay cid walba og tahay, laakiin lasoo sheegi maayo. Xog walbaynu ka haynaa, si walbaynu ka haynaa. Iminka 70%, 80% waxa loo socdoo dhan ba annaku waan ognahay. Miidiyana dad ka sheekeeya ma nihin, laakiin dad dan leh, dal leh, dowlad leh, xeer leh, dulqaad leh, maskax leh, aqoon leh, garasho leh, rag leh, dhinta wax dila, intaas baana annaku. Laakiin dad telefoon yar oo $50 miig daba fadhiya oo ku dagaalama oo TikTok dowlad u tahay, TikTok dhul u yahay, TikTok faan u yahay, faanku raganimo u yahay, caydu raganimo u tahay, hoobaleysigu raganimo u yahay, barafoonku dagaal u yahay, annagu adeer itaalka ma hayno. Believe that one, we are king of Africa. Annagu boqorka Africa annaka wey. Dad aan mas-uul ka nahayna meeg uma qaadano. Ogaada xabaddaas, dad aanu mas-uul ka nahay oo Ilaahay uu noo qabsan karo na annaku meeg u qaadan mayno. Wargada Buursi mas-uul baanu ka nahay, Isaaq mas-uul baan ka nahay, Cafar mas-uul baanu ka nahay. Dad qoomiyadaan nahay, dad qabiilana annaku lama meeg lama qaadano. Ogaada xabaddaas. Annaku intaan nila hadlaynaa Ciise war kuma hay reabtigayoye, waa inta abtiga nigu inta abtiga utigin waxaan nila hadlaysa waa Sayla Cawnar waxaas aani leh maaha Ciise. Abti ha nigu faano, dhegaysta hadda, ha idinku faano. Abti lagu faanaan maqli jiray, abti laga faano weligii ma arag. Abti haddii lagu faano waa hadduu waxtar leeyahay wey. Abti laakiin wax tari waayo oo mikrafoon haysta oo waxa weeye tayaayadii tay odayga goofiyadda cadliga wiilka aqoonyahanka dibadda jooga isku yihiin oo aan waxba bedeli karinna, ceeb bay nagu noqonaysaa. Inaan faani weyneyn nagu noqonaysaa moogta. Hadda dhegaysa hadda, inaan faani weyneyn nagu noqonaysaa. War abtiyaal waxaan idinku faanno, ila ninku wuxuu ku faanaayey Nebi Maxamed baa abtigii ku faanay. Faanka abtiga waa ilaahay Nebi Maxamed buu jiray. Faanku abtigu waa wax munaasiba wey. Abtiyaalow hanidinku faanno, dulqaadna tusa, dadnimana tusa, qiyaam dadnimana tusa, qabiilnimana tusa. Dulaad leedihiin ku faana, waxaad leedihiin ku faana, waxaad qabateen ku faana.
Ha sheeganina cid walba maalin walba. Maalin walba cid walba ha sheeganina. Ileen waxaan isku ogeyn gebigiinuba annakuna aan macaradnigu hayn oon daayna odhan jiray Awdal State baa nahay baad lahaydeen. Awdal State xaggeed geynaysin baa isku haynay. Hadda fiiri, hadda Awdal State xaggeed geynaysaa? Awdal State gobolka Salal iyo gobolka waxa weeye Awdal oo dhan baan Awdal State ka bixinaynaayo, calan baynu leenahayoo, kaabaan goosanaynaayo, Isaaq waan laynaynaayo, waan gan baan ka dhigaynaa yaad lahaydeen. Tii baad lahaydeen. Isaaq ma siraysaan adeer. Isaaq dad aad siraysaan ma aha, dad doohan ma aha, dad waalan ma aha. Awdal Statekii aaway? Awdal Statekii halkee abti la marteen? Kuwa reer meesha tagaanu sirtooda wanaya waan ogahayba. Gebiba Awdal State bay ahaayeen. Calankeena baad la orateen, meeshaad ku buufiseen, waan nagu fahmay inta Somaliland way nifaasan tahay. Iminkana niman Awdal State wataa tihiin adeero. Waa la isfahansan yahay adeer. Awdal Statena waxaa samaynaysaan wax ma idiin sheegnaa? Awdal State waxaa samaynaysaan Bakiya Boorama calanka taaga horta. Annagaan la soo doonina qaylada iyo qaxarke. Ha iska dhigina wax maad aragtaan xeerkii Ciise diidaya. Xeerka Ciise intaa oo boqoloo qarniba waad joogtay, intaa oo boqoloo qarniba waa la xusi jiray xeerka Ciise oo halkaaba ku tirsanaayene. Ciise intaa oo ogaas baa la imika buug waabaad sheegaysaa.